Maanta waa tiradii ugu badneed ee qaranka u gashay imtixaan baan ugu dalbaadeganaa mid ka mid ah meelihii waxbarashada dabka looga shiday oo ah hoyga aqoonta ee magaalada Sheekh, oo dugsi sare oo dad qiimale iyo dad qarankan soo kaalin geliyeyba ay ka baxeen. Anna markaa farxaddaas un baan insha Allah intaasaan ku koobayaa. Inta kale waxa weeye waa dardaaranka la siiyey ardayda oo aan u sheegana maxay inay maanta ka go'aan gaadhayaan 12 sano ay wax soo baranayeen, inay xalaal si ay ugu noqoto shahaadadoodu, inaanay isku dayin qish iyo meel eegag, aanay isku dayinay wax maskaxooda ku jiraaba imtixaankuna ka kooban yahay. Waxna imtixaan maaha, waa qiimeyn weeye. Qiimeyntaasoo aanu uga markhaati kacanno ardaygaasi wuxuu soo bartay 12 sano oo gacanteeda ku jiray, waxaasuu soo bartay. Ma aha maxay ahayd culays iyo cadaadis ardayga la saarayo. Taasi waa taasi. Waxaan hambalyeynaynaa waalidkii muddada 12-ka sannadood iyo inta ka badanba carruurtaa nala soo kaalin gelinayay ee nagu aaminay. Waa ammaane aan u celinayna maanta maxay ahayd tacliin sare u gudbayaan. Intaas tacliinta dhexe sare soo gelaysa ee dugsiga sare soo gelaysana aan maxay ahayd la wareegana iyagna oo aanu maxay ahayd soo dhaweynano. Dhammaan intiina ma joogtaa waa goor maxay ahayd salaadii la gelayo. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum raxmat.